Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa looga digay inuu sii horiyo colaada ka dhex abuurantay ciidamada socdaalka iyo kastamka dalkaas ee ICE iyo dadka gobolka Minnesota, kadib markii ciidankaasi ay dileen dad rayid ah. Waxaa sii xogeysanaya dibadbaxyada ka socda Minnesota, iyadoo Madaxweyne Trump uu ciidanka ICE ku adkeynayo inay awood militari u adeegsadaan dadka isu soo baxay si loo kala eriyo. Xubno xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Minnesota iyo mas-uuliyiinta hadda ayaa ka digay in dhibaatooyin aan la mahadin doonin natiijadooda uu Madaxweyne Trump ka dhex abuurayo bulshada iyo ciidanka. Dhinaca kale, maamulka gobolka Minnesota ayaa dadka ugu baaqay inay isdejiyaan, halka ciidanka socdaalka iyo kastamka ee ICE uu u sheegayo inay ilaaliyaan mas-uuliyadda ka saaran dhowrista dadka dibadbaxaya ee culayska haysta ka dhiidhinaya. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.